Eryay, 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 eryay. Iridaha kalana aroortaan sugaynaa. Eryay, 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 mooryaanta. Eryay, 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 eryay. Iridaha kalana aroortaan sugaynaa. Iridaha kalana aroortaan sugaynaa. Wixii ajashaa. Wixii ajashaada looma arxame. Fariirayo oo fahka jabisee. Oriyo fariirayo oo fahka jabisee. Ka adkaanay, ka adkaanay. Shush, shush, shush. Mooryaantii booliiska ahayd. Shush, shush. Eryay, eryay, eryay. Xasan mooryaan, eryay, eryay. Eryay, eryay, eryay. Booliiska mooryaanta, eryay. Kalana aroortaan sugaynaa. Iridaha kalana aroortaan sugaynaa. Eryay, eryay, eryay. Booliiska xun, eryay, eryay.
Mooryaanta eriyay, eriyay, Xasan eriyay, eriyay. Iridaha kalena aroortaa sugaynaa, iridaha kalena aroortaa sugaynaa, iridaha kalena aroortaa sugaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga sameeyey, nina asaagii inuu addoonsado uma abuurine, nina asaagii inuu addoonsado uma abuurine. Fariirayo oo faaka jabisee, ilmo odayo fariirayo oo faaka jabisee. Oriyo fariirayo oo faaka jabisee, ilmo odayo fariirayo oo faaka jabisee. Yaay eriyay, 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 mooryaanta eriyay, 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 eriyay. Iridaha kalena aroortaa sugaynaa, iridaha kalena aroortaa sugaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin galab wacan, habeen wacan, qof walba waktigay u tahay wacan. Reer Nabad iyo Nolol, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Dalkii waa idiin busaaradaystay, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Farmaajo dabadiis bariisba lama karsan iyo baasta midna. Dadkii waa dhibaataysan yihin, dhibaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka qaada xaafadii laga xukumo geeyey, gar Allay leedahay. Meeshaan Qur-aan laguma akrinayo, faatixana laguma akrinaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan idinka magan galay shartiina. Inta inaceb, weliba especially inta inaceb, shartiina Ilaahay baan ka magan galay. Inta i jecel, kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka inuu xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga qaaliquraxmaanka ah maskaxdayada forartan inuu soo celiyo. Haddii Ilaahay roo yahay, waalidiinteenna intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiya, cimri dheer, intay caafimaadka u qabaana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadka u sii siyaadiyo. Anigana labadaydii waalid, anigana hadda labadaydii waalid Ilaahay baan ka barya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Adina dhammaantiin sidoo kale, kulligiin inta i jecel ee daafaha dowladda joogta, ee hooyo leh, ee aabba leh, ee dhalinyaro leh, ee gabdho iyo wiilo leh, intana aana beerka idinka ogsoona. Barnaamijkana qaado xaafadii laga xukuma geeyey, garu Ilaaheed ay leedahay. Maamadu marka halkaa soo fadhiisata, hadda iskama soo fadhiisata, waxbay karbaashaysaa, waxbay tuutuujinaysaa. Waxaan u soo galay oo aan u imidna waxay tahay saybiyaano iyo dabdamiskii reer abtigay, my mom, abtigay iyo hobaryartay dhibaatadii lagu hayay baan halkaa u soo galay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta dhibka lagu hayana inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Dayniile caawa kama reebana, Oodweyne miyay ahayd meeshii cagaf cagka la geliyay? Ayada lafsadeeda waan ka hadlayaa. Ayagu waa dad eheladayda ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaata ku jirna aniga waa eheladayda. Kanaa qabiil ah iyo kanaa reer hebel iyo kanaa dooni hebel saaranta iyo midna ma kala jecla. Hadduu aniga ila dhashay waa karbaashaya, haddii uu cidaha kale ka dhashay waa karbaashaya. Fartaan ku fiiqaya wixii qaldan.
Kuwo badan oo reer abtigayo shalay ilaa siyaasiyiinteena maxaa ku haysataa saaka? Xaqiiqda waa la isla wada arkay. Markaan siyaasiga ku dheganaana, anigu qabiilkuma dhegani, qofka siyaasigaa baan shaqsiga u haystaa. Haddii aan mid aan necebhayna, ma aan qabiilkao dhan inaan necebay, qofka shaqsiga keligiis baan isku haysanaa siyaasadda. Hadda saa in la fahmaa fiican. Marka caawa waxaan ka hadlayaa ayaantaa reer abtigay bay baasha saa u kor saaranta. Markii Habar Gidir anigu waa isuu kay mid, waa abtiyaday. Markay abtigay hooyaday la dhashay uu taagan tahay iyo habrirtay hooyaday la dhalatay ay taagan tahana, hadda ayaguna waa la mid. Kuwaa kalena waa abtiyaashay, waan ku qadarinayaa inay abtiyaashay yihiin. Dhibaata hadday haysatay, gabadhoodii inaan ahay baan ugu gurmanayaa. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed, hadduu midka Daarood yahay, hadduu midka Raxweyn yahay, hadduu midka Hawiye dhibaataysan yahay, haddii midka Dirta oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka beesha Jareer Weyne oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka reer Xamarka uu yahay, Jilic iyo Jareer, Soomaali intay ka kooban tahay mid kasta uu yahayba, aniga haddii uu dhibaataysan yahay xaqa baan ugu leeyahay inaan ka hadlo. U fiirin maya kanaa kugu iba, u fiirin maya kanaa kugu iba. Qabriga markaan gelaya keligay baan gelaya. Caawa marka reer abtigay gebigood waan salaamayaa. Habargidir ayagu baarkinkaa ii galaan intaan Sacad ka ahayn. Caawa qof kasta oo Sacadana halkaan iigu yeera, qof kasta oo Sacada kilibkaygan u geeya, u tuuriyeeya, intiina meesha joogta u geeya. Qof kastoo Habargidirina ku sallima, intiina kalena idaawada, idaa daawada. Murusadaawna sidoo kale Dayniile waa ka hadlayaa, iyagana u geeya. Meeshii baashii ii sheeg oo duweyne ii ahayd. Waxaan u soo noqonayaa reer abtigay. Horta Qoorqoor halkaan baan ka salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxay indheer garadkii dadkan ku abtirsanaya ay garan weeyeen inaad tolnimad aad ugu soo istaagta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Qoorqoor. Anigu waana taageersanahay, dadka campaignerkiisa ka midka ana waan ahay. Xagga markii looga dhaqaaqo, campaigneradiisaan ka mid oo dadka u campaign garaynayaa ka mid ahay Qoorqoor markay noqoto. Asagana waa mahadsan yahay, halkaana waan ka salaamaya. Waxaan usoo noqonayaa reer abtigay. Wuxuu yidhi ninkii wax dhan baan jujuubnaa oo jinni xarga ugu jiray, caawse waan jimicsanayaa. Reer abtigayow, reer abtigayow, baadida waxaa lihi nin baa kula daydaya daalna kaa badan. Aan jeclayn mi ahay daa'im abid inaad heshid. Caawa aaway Cabdi Qaybdiid? Aaway? Aawa Dhaban Cad? Aaway Fiqi? Aaway Kaba Weyne miyuu ahaa? Aaway Qaali Shire? Aaway, aaway, aaway? Ma isweydiiseen Gaalkacyo aadkeeda iyo dhibaatada adig kale idinkuu karkarinaya maxaa keenay? Ma isweydiiseen aaway kuwii shalay xabadaha loo ridaya 6 saaci habeennimo oo Xamar iyo Gaalkacyo inta ka dhexla baaruudu saa ay isku qabsata, maalinta habeenkii Ubax Taaliil laga qaadaya kursiga, la moodaya in jannada daf la yidhi? Anigu Ubax Taaliil iyo gabadha caawa joogta labadooduba waa iisiman yihiin. Waa laba gabdhood oo reer abtigay ah. Mid mid aan caawa contact lalayaana ma jirto, laakiin mid walba wax qabadkeeda iyo dadnimadeedaan anigu ku sharciyaya. Ma aanay kanaa ixiga iyo kana kuma raaca anigu dadka. Habeenkii Qaali Shire la keenaya Gaalkacyo hubaasaa uga dhacay damdam digdam digdam, Xamar ilaa lambar 4 ilaa say biyaanada caawa intaasna xabada ilaa Wardhiigle xabadaa damdamta ku lahaa. Aaway, aaway, aaway? Xaggay aaday gabadhii xabadaha loo ridayay oo loo sayrsayrinaya xabadaha? Xaggay aaday? Xaggay aaday nimankii nin xildhibaanada ahaa? Maxay Gaalkacyo ka dooneen ayadoo saa madaafiicdu ay idinkugu habsan tahay? Maxay Gaalkacyo ka dooneen? Ma isweydiisay? Kuwaasaa waxay idiin yihiin siyaasiyiin. Anu waa niman abtiyaashe oo ixtiraam igu leh. Ilaa dowladdii Cabdulaahi Ciise kuwaa la soo shaqaynaya. Caawa gebigood dowlado shisheeye la soo wada noqdeen, ambaashatooray soo wada noqdeen. Caawa aaway? Caawa aaway? Gaalkacyo maxaa ka ukabay? Maxaa dhacay ayadoo caawa madaafiicdu saa war maxay ay toone oto oto laleeyahay ha laga guuro, dad masaakiina ay banaanka in la dhooba la rabo? Maxaa geeya nimanka Gaalkacyo? Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Fiqi Madax Keli maxaa waday hadduu sansartaan iyo siyaasadan USA wax ka ogay? Maxaa kaceeyey reer abtigayow? Maxaa waday? Kuwa siyaasadda idinku matalaa waa kuwaas, waa macalimiinta dowla ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ayaga. Inta kalena waa kabiirkii iyo kudayashadoodii kuwa ahaa. Aniga caawatayda, aniga caawatayda Markii abtiyaashay laga taga, reer aabbay loo gudbo. Haddii abeesa ay cunayso, diyaaraday sii raacaysaa, waddan kale sii wada dhoofaya. Caawa ma isla aragnay? Ma isla aragnay gabar maskiinoo asay u saaran tahay oo ilmo agoona ku haysata? Ii sheeg, maxay ay tonay ku haysata oo ninkeedii dagaal inta lagu dilay dhabarka laga toogtay, ee caawa joogta, ii sheeg, ku jirta, ii sheeg, caawa taagan, ee caawa taagan, oto oto joog, baashii joogta, dabdamis joogta, in loo dig iyo dam leeyahay, ilmahana meel ay ku korisanaay, shilin iyo taalana meel uu ka soo gelaya la arag baa caawa waxaa loo malicisanayay oo loo midiyo tumanayay in lagu duulo. Nimankii matali lahaana dollar bay inta qaateen oo farqaha ku shubteen bay caawa Galmudug ka degeen, Gaalkacyo ka degeen, Gaalkacyay caawa ka degeen. Meeshay dadka inta difaaci lahaayeen, ay garabkooda ay noqon lahaayeen, ayaga meel la soo fadhiisan lahaayeen, bay caawa Gaalkacyo wada jiifaan. Maxaa laga doora Gaalkacyo? Ma Gaalkacyaa loo baahan yahay mase waxaa loo baahan yahay inay inta idin yimaadaan oo idinsoo garab fadhiistaan oo dhibka aad qabtaan ay idin caddeeyaan? Miyay ahayd caqligu mase waxay ahayd inay inta wada dhuuntaan? Haddaysan baasha aysan qaadan oo laydin iibsan, inay idin iibsadaan soo meesha idinkagama muuqato. Wixii wax idin qaban lahaana shalay ayagu ay idinka wada hortaagnaayeen. War miyaysan idiin muuqan, reer abtigayo? Xaaf baa mar kasta dhawaaqayo, qaylinaya, aaway, aaway ina Caydiid, aaway ina Caydiid. Asagana banaanka waa inuu usoo baxaa. Tani waa kama, tani waa qofkii caawa gadaal fadhiistaa. Caawa waa in Sacad in la tirtira nin raba weeye. Ninkii caawa midaan labada dhegood ka furaysta, gabar gabadheed kay dhisay iyo wiil midkuu dhalaba, midaan caawa ninkii ka furaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin cidda lacag inta ka soo qaatay in maatada la baabi'iyo u yimid weeye. War caawa nimankii, aaway nimankii dowladaha la soo shaqayn jiray, ilaa dowladihii istiqaalada bixin jiray, ilaa istiqaalada waagan gumaysiga ku jiray, nimankii shaqaynaya caawa xaggay aadeen? Xaggay aadeen? Maxaa ka jiray Gaalkacyo? Kuwa Gaalkacyo joogana halkaan fariin baan u marinaya. War ilma adeerayaala u geey, u geeyo qolada Gaalkacyo joogta, Galmudug joogtana u geeya. Nimanka idiin yimid, nimanka idiin yimid ayadoo oto oto loo dhaaranayo ee soo baxay ee yimid ee maanta Qoorqoor yiri eerboorkiisaan uga soo degay baan idiin imid, anoo shaqo u imid, ee shaqaday ayagu qaban lahaayeen caawa Gaalkacyo inta seexda jiifa, hoteelada jiifa. Haddaydnaan shacabka Galmudugow xabsi guri aydnaan ku qabirinin oo aydnaan ku xirin baan idin iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiguna waxaad la midtihiin qolada la gaday. Waa inaad gebigood soo xirxirtaan, gebigood waa inaad soo wada xirxirtaan. Adeer xabsi lagu aruuriyaa ninkaan maalintay dhammaan tahay garabka dadka aan soo istaagayna. Ciduu wuxuu yahay male calooshooda waagaan idi waxa baarlamaan ku jira qabiil kasta ee Soomaaliyeed kuwa ugu jira calooshooday meesha ugu jiraan iyo ilmahooda inay ku korsadaan. Been baa layga istoqolaa, waxay leedahay reer hebel bay necabta. Anuu reer hebel weligay ma nicin, qabiil culumo iyo caamale weligay naagta nacday miira. Caawa haddaan dhintana qabriga la iima soo toosanayo. Sulub, Sulub inuu caawa bardoodiyo iyo ninka afayeenka ay inay caawa bardoodiyaanna, adeer lacagta la qaatay baa idii keentay. Sadar muuqdana su-aal waa ka dhanye. Caawa haddaan Xamar joogo ama xil aan sida ama yaana sidiina, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, abtayaashay baan garab taagnaan lahaa. Adduunyada hooyaday baan ugu jeclaa caawa iyo waxay kasoo iyo faamiliga ay kasoo jeedaan ugu jeclahay dadka adeeraday iyo abtigay. Markay noqotaa anigu abtigay baan adduunka ugu jeclaa. May fahamteen? Caawa markaan meel indhaha aan idinkaga dad badana waa inaan cadowgiina aan ahay. Caawa hooyaday baa hadday nooshay daabka cuncuna ifjaal guriga jarxyada noo yaalla inta soo qaaday ciddeeda maalka iyo lacagta la kor fadhiisan lahayd. Hadday caawa dhimatana anaa nool. Abtigay ama habaryartay ficilkay igu laydna banaanka inaan u dhigo xaqa bay igu tahay. War maxaad u qabateen dadka masaakiinta ah? War maxaa loo qabtay? Maalin walba waad dhuumataan, telefoonka dadka kama qabataan, kulligiin albaabadaad isku soo wada xirtaan, dadka dhiigoodaad dhuuqudaan. Macalimiinta lagu dayda ee xarunta Ibliiska kuwa jooga kuwii koobiyeeyaanna inaad adinka aydeen waa horaan sheegay. War muxuu Fiqi la cararay? Muxuu la cararay? Baasaa nimankii karkarinayo ah muxuu u cararay? Maxaa ka jiray? War kan caawa Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo midka caawa jooga iyo midka caawa la cayrsanaya ee beri la raba in lagu dhardhaaro, war waxba yaa la idin hoosaasina. Guryaha inta ka soo baxdaan baa idin mid walbow xaadira. Reer abtigayow, Habar Gidiray, maalin walba yaa mid meel lagu duugin. Qolada ii sheeg caawa fadhida meesha, ii sheeg tarabuunka joogta iyo kuwa shirkala jooga, berri markii kuwaa laga soo jeesta nagasna adikaa ah, nagasna adikaa ah. Xasan Sheekh waa kale, waa guryaha booliiska u ban. Warshadii caanaha aaway? Warshadii caanaha aaway? Yaa dhistay?
Ganacsadayaal baa dhistay, soo hanti qaran ma ahayn oo qaranku lahaa ma ahayn? Ninka bixiya soo asaga ma ahan? Hotel SYL nimanka ganacsadayaashaasiiya soo asaga ma ahayn oo hanti qaran ay wada ahayd? Aaway, maxaa kuu soo haray? Warshadii sigaarkiiyo taraqa aaway? Niman baa laga wada gaday. Adeer, haddii guryo la bixinayo, kuwii shalay aad saxiixday ee aad inta dadka u saxiixday, weliba la wada yaqaano bartilmaameedka ah iyo jardiinooyinka aad dhisateen soo celi. Wallaahi baan laga baxayninin oo bilaahi inaan laga baxaynin hadday cadceedow kala wareegaan. Haddii aad shalay kuwii ayaga siyaasiyiinta u matalaya aad shalay laaluushiiseenna, adeer, annagoo miiran ba halkaa u wada joogna, abtiyaashay, annagoo miiran ba halkaa u wada taagan. Wallaahi weer cad iyo weer madowna waan ka xiranaya in lala dagaalamo, inay dagaalamaan oy wax iska celiyaan. Hantida qaranna qarankay ka mid yihiin, waa shacabka Soomaaliyeed. Shalay markay degayeen dhurwaayada iyo eeyada iyo dawacooyinkaa isku caysanaya, markii la xaaqayay oo la fiiqaya meesha la yimid, saakana cid cid looga hibaysanaya lama arkay. Adeer, fartaa doontiin qora saad fila ku kaadi u fadhidaan, faasha meerdanyo iska wada yimid. Adeer, haddii dadka aad moodeen in qaar aad iibsato, Xasanow, oo nimankoodii waxgalka ahaa ee maanta arrintan ay u taalla caawa aad inta lacag siisay ay Gaalkacaya wada fadhiisteenna, adeer, annagu lacag ma cuno. Meeshaan aan ka hadlaya anigu shil iyo taana kama qaato. Wallaahi Ilaahay baa markhaati iiga aynaanan cunana aanan ku doonan, dadna cunno aanan uga doonin, adeer. Laakiin waxaan diidaa gardaradaan, diidaa gardaradaan, diidaa hooyada maskiinta ah iyo aabbaha maskiinka ah ee wuxuu cunala ee aad inta qaadeen wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda uu ka shaqaynaya dowladda Kenya, oo kii maxay ahayd qorsheynta uu ka shaqaynaya dowladda Kenya, oo wixii Xalana jooga intay Kenya aadeen dhaqaalaha iyaga halkaa lagu cunaya, inaad dadka aad ku bardoodatid caqliga sharcan cidna kaa yeeli mayso. Laakiin anugu qabiil reer hebel iyo reer hebel maliye. Waxaa kuu soo sheega, warka kuu soo sheegay kuugu adima waa calaacasaas oo tiba ka soo baxeen baan ku iri. Abtiyaasayna tan caawa ay siyaasiyintooda sameeyeen, hadday Sacad go'aan intay ka gaari waayaan, aan ku idhi, kooda Gaalkacyo jooga iyo kooda Wisil jooga iyo kooda Afbarwaaqa jooga iyo kooda Cilgulo jooga, hadday go'aan deg dega ay ka gaari waayaan, oday dhaqameed iyo siyaasiga wareeriyana, alla leeyahay yaadkeeda maalin walba hala iibsado, dadkiina hala gato. Wallaahi iyo bilaahi madaxaasay xanuunay. Waa fiiriyaa, naa nimanku magaalkacyay joogaan, naa nimanku magaalkacyay joogaan. Kuwana waa loo dhaaranaya, niman asaagooda inta shaati soo gashay ugu dhaaranaya, niman baa u dhaaranaya, waa laydinka saaraya beri halaka, waa laydinka saaraya. Adeer, fartaa doontiin qoro u imaada, dabdamiska u imaada, car rag haddaad tihiin, rag rag dhalay haddaad tihiin, car u imaada. Adeer, dadka aad ku ordaysaa waa dadkii bandiiradaha UN, United Nationka u fadhiista. Gubeerno markii la yidhina hadeer ma ahayn gubeerno. Siyaasadda markii la weydiiyey dadka wax laga weydiiyey ka mid ahaayeen ugu waaweyn weliba. Saakana in la isku safaado caqli wa sharcan cid la yeelaya male. Ama mid booliis luqa soo istaago ama mid kale banaankaa soo istaage, adeer, tan waa tii lagu wada baaba'aya layskuna baranayay. Haddaad moodeen intaad ilmahoodina geyseen, maxay ay toonay geyseen Wisil meesha ka shashaysa inta geyseen, ay dagaan digta laga soo dhigay oo wiilashoodii lagu soo baabi'iyey, oo saaka intii u artay hooyo walba asay ay u saaranto ilmahooda agoon ay yihiin oo meelay uga shaqeeyaan la. Haddii Xasan dharagtiisu ay la hadashay, adeer, annagaa dhargan, annagaa kuu jawaabayna. Wallaahi baadan dowladna ahaynay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiisaad u wada dhintay wada shabaab baatiin gafuuro duub ah oo meesha isugu timid. Mana la handadi karo caqli wa sharcanna handadaad cid qaadanaysa ma aha. Gabar gabadhatay dhashay wallaahi baysan handadaad qaadanayn, laguna shaqaynaynin, laguna wada joogaynin. Haddaad Rooble miyaad moodda dadka wada faaruqa miyaad moodda oo aan kaa cisan karin dadkiisa? Ma nimankii ilaa 60kii xornimada maalintii la qaadanaya inta joogay ee dowladnimada jooga caawa Gaalkacyo inta kor dhooban saa lugaha saa isku wada kor saartay baa dadka wada moodeen? No, no, ayagana tillaabaa laga qaadayaa. Haddii Sacad Cabdaliya Cawareera midaan caawa Gaalkacyo ka socota ay isku fiirsadaan, ayagoo Gaalkacyo joogo, dal iyo dabad joogana, ayagay damiir xumo u tahay hadday kuwaan go'aan deg dega ay ka qaadan waayaan. War waxay ahaayeen baan leh. War waxaanu siyaasiyiin ma ana caloolahooda u shaqo tageen. Mid walba hoteelkiisuu ilaashadaa, naftiisa iyo ilmihiisa iyo risiqa soo gelayuu ilaashadaa. Waana 80 jiro caawad haykalka dowladeed wax laga weydiin lahaa. Caawa haykalka dowladeed ninkii wax laga weydiin lahaa baa caawa inta dhaqaaqay asagoo senator ku ah oo xildhibaan ku ah buu Gaalkacaya dhexdeeda fadhiistay. Haye, wiil booliiska xukuma iyo kii kale ku xigana, dadkii shacabka ah ee masaakiinta marasta ah baa loo boodinaya, loo ordaya, markaasaa lacaga dhabanaya, la ordaya, waa la baabi'inaya.
Booliiska baa ka shaqeynaya. Booliisna ma iidina, gaan gaan dhalay baad tihiin. Hooyadiin iyo doofaartaa tihiin u sheegay. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Afarti waana ogahay nimanka ka dambeeya waxaan oo dhan. Fiqi madax keli baa kowka ah. Kulligood inta caawa Gaalkacyo joogto dhan dhaqaalay wada qaateen. Halkaa halkaa la idinku dheg. Wallaahi baynan abtiyaalna ii ahayn, cad nasabnimona aynan lahayn. Caawa ninka marastiisii banaan cidlaa uga tegay. Abtiyaalna ma istaayishaan, mana ihidin. Waxaan caawa idinku qadarinana inaana garanaynin. Wallaahi xil kasta iska daaya, xataa haddaanan xil sidin, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay inta dhex faritaa waxaan dhilaa car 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 car. Caawa haddaan xil sidana ayagan jeex bay lahaan lahayn. Jeexna cidda reer aabbahay 50 baane, 25na waa reer abti, 25na waa reer aabe. Waa siday tahay duunyada, qof walbana abtigiisa ugu jecel yahay. Hooyaday baan dadka ugu jecelaa iyo faamiligeeda iyo eheladeeda. Haye, maxaa lagu cersanayaa dadka marka? Maxaa lagu cunayaa dadka marka? Waa laydin baabi'inaya otota, waa laydinka saaraya guryihii dowladdu aad shala dhistay. Keen Xasan, keen kuwii shala aad dhistay. Xeradii ciidanka uu lahaa kabinta maxay ahayd? Waxaas baabuurta miyay ahayd oo aad shala dhisatay? Keen oo hoteeladu ay idinkaga dhisan yihiin. Wallaahi baan cid idinka yeelaysan la arag. Saalfikada aad wadid cid kaa yeelaysa inaysan la arag. Lacagtii aad sakada ku soo qaadatood ummadda iyo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed kusoo tuugsatana, wallaahi baadan reer abtigay intaa in leeg aadan uga qaadayn. Ama gadhi gadhish miyuu ahaa, ama hebel soo dalbo, ama hebel afayeena hadle. Car rag rag dhalay haddaatiin, car car imaada oto oto car aabiin iyo mooryaantaatiin iyo shabaabkaad wadatiinba cune kalaabiyay aruurto isku timid. War maxaa meesha ka qaldan baa leh? War maxaa meeshaan ka qaldan? Sirtaa maxay tahay? Nin walba waa ogyahay ee dowladda idinkugu jira waa ogyahay, waana idin iibsadeen. Adinkoo nool baa la idin wada ka tacaawana. Galmudug ay farfadhiyaan ee nimanka Galmudug jooga ee Gaalkacyo hareeraheeda jooga, shacabka Galmudugow soo qabta ninka hooyadiin iyo gabadhiinii iyo walaashiin inta iibsaday cirdigeedii gatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaasha 80 jirkaana xabsi guri ka dhiga, kuwa kalena jeelka inta geysaan ku xirxirto. Hal nin hadduu idinka soo gudbo oo idinka yimaado Gaalkacyo, intuu ka yimaado Xamar uu yimaado, wallaahi oo bilaahi, Sacadow idinkaa raalli kaa baashaan. Adeer, Gaalkacyo ku xira, odayaashana xabsi guri oga dhiga. Xilkiina adinkaa iskalaa. Ninkaan idinkugu shaqaynayna idin iibsanayaan wax allaalihi wuxuu idin yahay mal. Shalay Ubax Taaliil maxaa lagu hayst? Maxaa lagu cunsiiradaynayay? Maxaa lagu qabyaaladaynayay? Ma sidii la ogeyd baa loo galayay? Miyaysan ka dhalan Sacadaysan ka dhalanin? Xataa kuraasta haddii lagu kala raayo, ma gabadha in baaruud loo riday ahayd? Sacadow, Ubax Taaliilna cimaamad saara, raalli ow dhaha. Wallaahi baysan Ubax caawa idinkaga tagteen oo bilaahi inaysan idinkaga tagteen. Naf iyo maalba saasa idinkugu kor dhiman lahayd. Caawa caawa yaa idinla dhimanaya? Qoor Qooro Cadaada Dhuusamareeb ka yimida maanta wuxuu u yimid inuu adinka idin raalli gareeyo, uu yidhahdo war dadka iga daay. Caawa kuwiinii aaway, aaway, aaway? Mid walba asagoo malawadka banaanka kasoo jeedo inta soo galay buu laba dhaylo si u cunay, dhaylo hoose iyo dhaylo kale saa u dhuuqayay bay ku wada naaxeen. Markaasay dibi ku wada noqdeen, ay iskuna ekaan waayeen. Wallaahi oo bilaahi iyagoo dhanna raalli bay ka yihiin. Waxaan leeyahay, war waxa kanu dowlad ma ahan. War waxaanu waa calooshooday u shaqo tageen. War waxaanu adinka idinma maqlan. Kuwa badan baa aniga igu dhaliilayay cidayadayan cabta. Anigu cid weligay ma nabcanaanin, especially reer abtigay anigu ma nabcanaanin, kamana kaftamo. Waxaan u soo jeesanayaa Abargidirta kale baan u soo jeesanayaa. Ninkii walaalkii, ninkii qoystay oo muxuu yidhi? Ninkii walaalkii loo xiro adna soo qoyso. Caawa Sacad bay baashi kortaaginta. Waxba yaan laydin hoosaasinin. Wallaahi dagaalka waa laydinku soo qaadaya oo bilaahi waa idinku soo qaadaya. Ugeeya reer abtigay meel kasta ay joogaan, caawa ku tuuriyeeya. Wallaahi dagaalka waa laydinku soo qaadaya. Waxba isu qorqor idin dhiindega, waa laydinku soo qaadaya. Ninkii indhaha maqiiqinaaya ee taliyaha booliska ah iyo wixii ku xigay iska celiya. Ilaa hebel warbax midka la yidhahdaa wuxuu soo wadaa sirdoonkii. War yaa lala dagaalamaya? Maamaxaara lala dagaalamaya? Aawa dhulalkay shala ayagu bixiyeen? Aaway? Maamaxaara lala dagaalamaya? Adeer, marasta annagaa, annagayna dhaleen, annagaa dhalnay, annagaynana dhaleen dadka meesha jooga. Aaway Habargidiray? Waa ujeedaan siyaasiyiintiina, waa aragtaan. Caawa ku quus qaata isha weer ee bannaanka taal. Caawa waxaa ku quus qaadataan qoladii Sacad ah ee reer abtigay ahaa ee caawa ka degay Gaalkacyo ka degay. Ku tusaale qaata inaysan tala ku maqnayn. Ayr iyo Saleebaan iyo Saruur baan sheegaya, ku tusaale qaata caawa.
Isha weer ee maqan ku tusaale qaata. Caawa xaggee ka degeen? Maalintaad hiilada u baahan tahay, ninka garabkaaga ka baxay ehelnimo kulama ahan, kulamana wadaago oo wallaahi ah. Ninka maalintay inta nin asaagiisa u dhaaranaya idaacadda inta kortag waaya, dhihi waaya, "Waryaa, anagaa dadka matelna," dhihi waayana, nin adiga ku iibsaday inuu yahay ogow. Caawa sheeko kale haddii la qaban lahaa waa soo ordi lahayn. Waayo dhawaadba markii lalahaa adduunka dastuurka lama ansixinayo, waatay banaanka ka wada qaylin jireen. Afka markii loo buuxiyana waatay wada aamuseen. Saakana waa laydin gatay, wallaahi waa laydin gatay, oo bilaahi waa laydin gatay, kuwa sacadkaana idin gatay. Hay, war aniga run baad iigu imaanaysaan, beenna xaggaad iga dhigaysaan iyo aabeed iyo hooyadeed. Adeer, nimanka Gaalkacaya jooga waa in xabsi loo wada diraa, kuwana xabsi guri laga dhiga. Labada oday ee beeshinkaana xabsi guri ka dhiga, ood inta kalena xabsiga dhabku siiya. Fiqi madax kali wuxuu u soo qaatay lacagta iyo wuxuu Sacad rabo in loo baabi'iyo, loo tirtiro, hala weydiiyo. Aabihiin cune kalaab yahay, kala maqan oo isku maqan. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan waa ujeedaan Habargidiray. Ninka ninkiisii saaka ka tagayo tinka abood adiga kaaga xataa inuu kuu maqan yahay waa Habargidirta kale. Adeer, baasan adinkoo dhan ba idin wada dul oganaysaa. Inaad ka jawaabtaana adinka idin leeyahay. Ummadda dhan waxaa laydinkugu dirayaa oo dadka laydinkugu ifinayaa oo qof walba col iyo cadaawo laydinkaga dhigayaana waxa weeye ummaddaa fartaa la rabaa inta laydinkugu fiiqo in la yidhaahdo, "Arka, arka, arka, dadkay dhibeena arka." Adinkii laydin dulminayay ee dadka u roonaa ee ninka caawa filada fadhiya nimankii abaabulaya aad aydeen dowladdii shalay kasoo or dowladdii shalay adinka aan waxba idiin dirsanayna. Waatay islaantii horta lahay, tii bisha ay disho, aawe tii bisha ay disho? 80 wiil ayaa, 80-ka wiil tii bisha ay disho berri waa inay keentaa, berri waa inay keentaa abartii 80-ka wiil. Farmaajo soo bax, 80-ka wiil lahay. Adigaa waxaa keenay qabiil qaran noqon waa. Waxaan aniga iyo adigu iyo ummadka dhan waxay wax ku tahay baan wax ku wada nahay. Qabiil qaran noqdana lama arko. Saaka waxaad u sacabatumayseen ood ummadda ku cadowsanayseenna, saaka adinku idinka bilaabay eryadiina inuu cuno. Haye, shalana waxaa laydan annagaa wadana, annagaa keensanay, annagaa keensanay. Haye, ma liibaanayaasha lagu liibaana soo ma iidin? Odayaashiina duqduqoobana tanaa loo dhiibo, tan iyo hoteelada ay Xamar ku leeyihiin, tan iyo guryahay Xamar ku leeyihiin baa loo dhiibay. Dhiiggiinay ka baaxmisrayaan. Haye, tii bisha ay disho, tii bisha ay disho, Farmaajo hadduu soo bixi waayo, tii bisha ay disho. Waa islaamka saasaan ka noqday. Haddii uu Farmaajo soo bixi waayo inaan keeno caawa abartii layd caawa 80-kii wiil keeno. Farmaajoon waxba kuu dhibininoo banaanka inta kaa taagan adiga ku sasabayo kule, "War dowladda aan ilaalino, war dhaqaan ilaalino," baa caawa waxaan ka wada noqono marti mucsiriin aad ka wadatiin. Caawa magaalada Muqdisho in la isku cuno ee hasinka ku tahay. Hay, dhaqaalihii lagu dhislaa guryaha adinka laydinka kicinaya waa canshuurtii wadanka laga, waa canshuurtii dabadaha inta laga keeno dadka ay keeneen iyo sakooyinkii lasoo aruuriyey baa waxaa la rabaa daqiya in looga dhiso. Nimankiinana waa la siiyey, waa caloosha ii buuxi, dhab igu sii caloosha kulligood. Fiqi madax keli miyaa tegi lahaa? Ma madax keliyo wax la siinaa tegi lahaa? Ma odayga iisheeg Cabdiqaydiidaa tegi lahaa? Ma dhaban cadaa tegi lahaa? Ma tegi lahaayeen nimankaasi? Do you think about inay tegi lahaayeen? Wallahi inaysan tageen oo billahi inaysan tageen. Intay istaagaana mikrofonna qaatay dhilahay, "Wejiga Ilaahay baan halkaan la imaanay, halkaa wejiga Ilaahay la imaan maayo, la imaan maayo, waa noo dagaal." Maxay u carareen Kalkacyo? Maxay ka dooneen Kalkacyo? Maxay ka dooneen? Saakoo calooshayada ay banaanka taallo maxay ka dooneen? Waa macalimiinta baarlamaanka, xarunta ibliiska iyo dowladnimadu ay ka dhaqaaqi weysay. Kuwaasaa idin haysta ilaa isticmaalkii joogay. Waa inaad shaqo ka qabataan odayaal dhaqameedyada, shaqo ka qabta oo maxay ay toonay waxaad soo dooranaysaan shaqo ka qabta oo dowladnimadu hasal dhigato. Dad adinka idin shaqaynaya, ciyaalkiina ardaydaaba Allah ka dhigay keensada. Waxaanu dowladna lama yidhaahdo, dowladnimada idinma ayaan iyo haykalkeedii aan xishoonaynon, diggaxaynon, yaxyaxayninino, waxba iskuma falooyinka wada u wallahi ya inaysan caawa abti meeshaan abtinimo caawa ma taallo, ma taallo caawa meeshaan abtinimo waa lagu kala dhaqaaqay. Ya war waxaanoo kalaa weligiin iyo allihiin idin soo maray? Waxaanoo kalaa weligiin iyo allihiin idin soo maray? Haye, war maxaa laga doonay Ood Weyne? Maxaa Murursado laga doonay oo guryahooda cagaf cagafta loo geliyey? War ninkaan Sulub la yidhaha, waran jinnaalaha ku taagay ee ra-iisul wasaare iyo waxaan wasiirka amniga iyo ay keensadeen, iimaanka Allah ka qaadeen nimankan iyo gidhish miyuu ah? Maxaa dhex geeya ummadahan guryahooda cagaf cagafta loo geynay? War maxay ahayn mooryaantan wareersan oo habowsan oo wada gaatada oo agagaska ah? Maxay ahaayeen waxa kanu?
War waxa kale maxay ahaayeen? Waxaanu maxay ahaayeen? Dabdamiskii, dabkii iyo diyaarada lagu daminaa. Wallahi baydnan dabdaminayna. Dabka kuwa shidaa waa adig mooryaan gaan ah oo wada Shabaab oo gafura duubaa tihiin. Ilaah waa ka imaqlay inaana been Ilaahay u sheegayn. Hay, waa tuugooyin baad wada tihiin. Ra-iisul wasaaraha og, wasiirkii hore arrimaha gudaha Fiqi Madax Kalibaa og, odayaasha Sacade caawa Gaalkacyo joogaa og lacagta ay ku qaateen, sida loo kala qayb qaybsaday. Dadkoo nool baa la dhaxlayaa, dadkoo nool. Hay, war lama qaadi karo, waa been, waa deganaanayaan. Guryihii hore keena, keena guryihii hore, dhulkii dowladda keen. Xasanow, ha keen warshadda caanaha, keen dhulka soo martid in la baneeyo. Kuwii shalay aad qaaday keen oo aad saxiixday. Waxaan idinku dar bariga Africa, waxaan idinku daray dowladaha Africa ganacsi la samaysa. Caawa wasiirka maaliyadda wuxuu joogaa Kenyuu joogaa. Caddaankii oo dhan Kenya lagu shaqaalaysiinaya, ciyaalka iyagina bagiyo beerka isku hayan. Aawo dowladdu? Aawo dowladda magaalada Muqdisho joogtaa? Aaway, aaway? Waata gaajada beerka caawa beerka lagu wada hayee. Aaway, aawo ummadda? Maxaa u tala ah? Waxaanaa dowladnimo yaqaana. Galmudugna tag, Galmudug baan u socdaa. Raaci kawa beenaalaa tahay, Xasan beenaale. Hawdaa kaa xalaala. 70 qoys oo isku dhex jira, 70 qoys oo isku dhex jira tahay, Xasan Shiqo. Waa waxay yidhahdaan ilmaha adeerkood, ilmaha adeerkood. Ilmahayga hadday gardaran yihiin oo wax laga sheegaba, dowladda hadday noqdaan oo wax laga sheega, maxay ka galay aniga? Adeer, adeer meeshaan ma jirta. Siyaasada meeshaan laysku hayaa, meeshaan siyaasad baa laysku hayaa. Ilma adeer iyo adeer adeer iyo ilmaha adeerkood iyo layskuma hayo. Meeshaan siyaasad baa laysku hayaa been ah oo la karkarinayo. Galmudugna waa aadayaa buu leeyahy. Halkaana wuxuu baabi'inayaa dadka masaakiinta, ilmahooda Shabeelow iyo agtooda lagu soo laayay aabayaashood, qaarna ay meesha ku duugan yihiin. Haye, ba wuxuu rabaa iyagoo Maraykan wixii waddanka kusoo duulay, Itoobiyaankii iyo celcelinayo, iska celcelinaya. Meeshay ku wacaysmeen baa waxaa lagu leeyahay saaka ka guur, ka guur. Waa calaa casaas cid ka guuraysa, waa calaa casaas Xasan Mooryaan. Halkaa calaa casaas armay tima ka soo baxaysa. Xaaraanta Nebi Maxamed xarimay ka tahay inay Sacad gubeerno Sacad ina ay guuraan waa xaaraan, ilaa aad warshada caanaha keentid, nimanka aad siida aad ka soo qaadid, ood weyna waxa lagu baabi'inaya aad keentid oo Mursada saaka loogu duraa. Mursadana hal gabar bisay ka qabaan ayaguna. Ubax Jayta miyay ahayd, Eblaaye miyay ahayd, ma aqaan. Hal gabar unbaa u calacalaysa. Cagaf cagaf baa guryahoodii la geliyay. War xaggee ku socotaan oo dhulka ku wadaan? Qiyaamihii noo karaane gaajo yahay, gaajadu dhasho isku timid, ololayso, ooyeyso, gubanaysa. Xaggee ka timaadeen? Yaa xaggee ka timaadeen? Kalaab yahay. War waxaad maqlaysaa waa de hebel baa la dhisaya guryaha, adinkaa gubtaan habeenkii. War halkaasii fiirsan. Ninku dilay wax kuu sheeg sheegay. Ya war yaalahe, war anigu waa yaabay ummaddan un guryihii dhacaysa oo dhulkii dowladda un lagu salladay. War shaqo kale miyuusan waddan ku lahayn in guryaha dowladda la qaato maahane?
Soomaalina Maxamed, bal waxaan idin weydiiyey, inta shaqo Ilaahay badiyey, masay biyaan iyo oto otadaana maxalkii dabdamiskaana dadkii lagu waala ayaantaane, shaqaba waddanka dhalima wuxuu ka dhigtay dabdamiskaan ummadda in lagu mashquuliyo. Xasan ma wax caawa dowladnimadii uu sheegayay? Ma in Ood Weyne inta la taga cagaf cagaf la geliyaa dowladnimadii ay noqotay? Caawa dowladnimadii, caawa dalka, caawa dal duniya heshiisiya, Soomaaliya heshiistii caawe. Tareenkii la raacaya wuxuu ku goostay saybiyaano ku goostay. Caawa dowladnimadii, caawa dadkii in la shaqaalaysiiye la rabay, caawa xaguu geeyey? Iimaanka lagaa qaad. Waagaan ku iri war mooryaan ciil qabaatoo, mooryaan tuugahatoo shabaab ah, haddeer ma ahayn markaan kulahaa. Ilaahay baan ku dhaartay markaan ku arkay oo ummaddu been bay u haysatay inaysan haddeer ahayn. War waxaa la leeyahay ummadda Islaamka Ilaahay dowladuhu haykal bay u shaqeeyaan, xataa uma shaqeey. Aw kii ra-iisul wasaaraha waa fakaday, mayd baa fakadii, mayd baa waxaysamay, social media ilaalin jiray. Aaway Mooge? Aaway Mooge? Mee xaguu aaday? Anigu waa yaabay dhulkaanse ummaddan islaameed lagu waashay. War hantidaan waa hanti qaran. Booliis waxa la yidhaha ma jirto. Habeenkiina shaba, maalintiina dowlad baa tini, habeenkiina shaba. Dowlad waagii hore Xasan Sheekh markuu ahaana maalintiina dowladda aad, habeenkiina huteeladay u daadan jirtay, ayadaa xildhibaanada dili jirtay, ayadaa dadka mufka siin jirtay. Saakasa meeshaana la wada joogaayo, war dadkaa dilinaa laleey, balaaya ku disheeya, dadkaa dil tuugow qaa'inka ah. Haye, caawa marka dowladnimadii soma moodid inaan in annaga dhanaa wada mashquulinayo, habba banooni meel noogu tuurayo, mar leeyahay shabaabkaan la dagaalamaya, raaci koowaadaan la dagaalamaya, Dhuusamareebaan aaday. War odag waxaan ayn miyuu hayaa? Aawe Xamar seefta ah? Aawe Xamar nabadda taalla? Aaway ummadda islaameed? Buuqa iyo dowlad la'aanta iyo nidaam xumada iyo maamul xumada ordoo kala taga. Iimaanka laydinka qaadi oo guryaha aad tijabisan dhaqaalahooda bixiya. Sulub waa la xukumaa, sulub dhagtaa loogu soo sheegaya. Haye, kuwa jooga Xamar jooga oo booliisyada jooga ama gobolkaa joogeen, arrimahan ka farabaxsada. Arrimahan eedadiin iyo habaryartiin lagu dilaayo maandhayow isaga taga. Odayaashii idinka waaweyn, odayaashii waaweynaayaan u jeedaa. Wiilasha dhallinyaradaana marka maxaa moodaan? Saa moodaan inay noqonayaan marka wiilasha dhallinyaradauna odaga weynay koobiyeynayaan? Waa macalimiintii ninkii ilaa waagii xornimada la qaadanaya taagnaa. Asaaka wuxuu u dig iyo damleeya inuu Gaalkacyo ka dagu dad gato. Haye, gormee marka dowladnimadu ay saldhiganaysaa? Asagii odaga weynaa ahaaba waa sii cararayaa. War waxaan iska daaya, war saan dowlad laguma noqdo. War qabri baa idin sugaye. Ummadda beenta ka daayo oo beenta iyo maqaaqda kala kortaga. Majaasiyay aruurtooda mooryaanta tuugada ah. Reer abtigayna waa biyo kama dhibcaan. Gubeernoo Sacad waa biyo kama dhibcaan in la taabto. Waa habeen xala tegay. Nimanka lacagta qaatayoo 1000 lacagood haddaad qaadataan, 1000 lacagood haddaad qaadataan, wallaahi baan ku dhaartay oo waa magaca Ilaahay inuusan Xasan uusan tegi karin dabdamiska. Maalina waxaa leeyahay dadka kaalaya soo baxa, Galmudug baan fadhiisanaya, dowladnimadayaa la wadaay. Marna dadkaa dhabarka laga tooganaya, waa la dilaya. Siyaasiyiintoodina tanaa la siinaya, tan caqliga faaruqa kaa tan baa la siinaya. Markaasay wada ordayaan, maasan yihiin. Bal Gaalkacyo hadda maxay ka dooneen? Hadda dii la weydiiyo, dad baa nabadaynayna ay kuleeyihiin. War tanaaba ka daranay, tan maa celiyaan, tan maa la saftaan. Cabdi Qayb baalkii ii sheeg, Xaaf iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg ina Caydi, Xuseen Caydiid, banaankaa usoo baxaan. Xuseen Caydiid iyo abtigay Xaaf banaanka inta usoo baxaan ha istaagaan saybiyaano. Yoomalqiyaamihii Dhuusamareeb uu dhihi jira waa ka dhacaya, waa inuu halkan ka dhacaa yoomalqiyaamihii. Anna halkaanaan gurbaanka hay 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 leeya. Laakiin dad masaakiina maalin walba yaan la baabi'in. Ood weynaa guryihiisa cagaf cagaf loo geliyey, caalamkao dhan baa laga wada daawanaya. Maxaa lagu dili dadka guryahooda? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxkamadee waaran bixisay? Xeer ilaaliyaha qaranka waaran ma la siiyey? Ma keenay waaran? Ma loo gooya dadkaanu? War lowga ma taqaanaan iyo haykalka dowladnimo. Mooryaan mooryaan dhashaatiina faqaaqda ummadda kala taga, najaasiyay najaastooda oo isku timid oo wada mooryaanta ah.